Halkan waa xaafadda Kaawagoday, degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Gurigan gadaasheenna ka muuqda waxaa qabsaday dab oo sida dadka deegaanku ay noo sheegeen ka dhashay koronto guriga ku jirtay. Aabbaha gurigan oo lagu magacaabo Ismaaciil oo u warramay TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in gurigan marka laga soo tago khasaaraha hantiyadeed ee idiin muuqda, sidoo kalena inay ku dhimatay gabar yar oo 5 bilood jirta. Aabba Ismaaciil Cabdulqaadir ayaa sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixinayaa qaabka uu dabku ku bilowday iyo sida ay ku suurto gashay in la badbaadiyo dadkii kale ee ku sugnaa gudaha gurigan uu dabku ka kacay.
Subaxdii aniga 2 sac ay baraan guriga ka baxay. Ciyaalkaanaa joogay, kan iyo ku kale iyo ku kaloo kasii yar iyo islaantaa joogeen. Bees islaantii dukaankii waxay ka doontay cinjirkan oo ilmaha nasaasada lagu siiyo. Cinjirtii soo qaaday, markay inta imaatina gurigo qaybtaan ka bilaabtay oo qarxaaya lay aragtay. Dadkii u qaylis, waa lagu soo kala orday. Cunug yaroo adiga 5 bilood jirto oo kuwaan ka yar ayaa meesha ku jirtay, waa laga soo saari waayey. Dabkii oo isqabsaday, holciyo intoo ka bilaabmay saas u baxay dabkii. Cunugtii madaxaa qarxay, waa la raadiyey. In yaroo waxaa laga yara cadtiro intaas laga helay, intiina waa aasnay. Waa koley islaanta dahabkeeda iyo waxeeda ay sheeganayso ilkhayr ma ogi horta, laakiin qiyaas ahaan markaan dhahno, aniga horta waxaan markaan dhahno 15 ilaa iyo 10 waa iga gashaa aniga meesha qarash ahaan calaa haa meelahaas adiga koley iga gashay.
Ismaaciil waxa uu sidoo kale maamulka degmada Dharkeeley, kan gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah ka codsaday inay u gurmadaan reerkan ay masiibadu ku habsatay oo sida uu sheegay aysan waxba uga harin hantidii ay lahaayeen.
Wallaahi waxaan codsanayaa, maadaama meeshii oo dhibkan oo ka dhacay oo ujeedada baaxaddiisa intuu la egyahay oon maanta aniga aan maaray karin oo kuwaanna aan haayo oo cunugna oo igaga dhintay, wallaahi waxaan ka codsanayaa kolley gobolka Banaadir iyo waxay saameynayso iyo dowladda kumeelgaarka. Waxaan jecelahay in waxaan meel laga saara. Caawa waxaan ku seexi dharkii waxay wataan subaxdii, dharkii aan u geliyo wataa ninkaan, kan kalena waa kan subaxdii dharkii aan u geliyo wataa, gabadhan saasoo kale. Dacaskan haddana dukaankaas looga qaaday, anigana intaana iga hartay guriga. Islaantana iska dhaaf horta, xaafaddaa dhar laga siiyey, ayadoo waaba shoogsan tahaybu, waaba shoogsan, maba hadlaysa, way shoogsan tahay.
Sidaa u jeedaan, xaafadaha deriska la ah gurigan ayaa iyana gubtay oo burburay oo haatanba qaybo ka mid ay dhismo ka socoto. Marar kala duwan ayaa sidaan oo kale magaalada Muqdisho xaafado ka mida waxaa qabsaday dab loo malaynayo inuu koronto ka kacay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.